Nimanka arrintaa sameeyey oo gabdhaha yaryarka ah waxa xun ku sameeyey waa in sharciga Maxamediyada lala kaashadaa. Waa inaan nin meel fadhiya iyo nin hoos u jeeda midna loo dhiibin. Culimada Islaamka Ilaahay oo dunida jooga waa in gartooda loo dhiibaa.
Waxaan leenahay dhacdadaaseeto ugub bay nagu ahayd, mar dambe yaysa soo noqon. Dadku waa dad walaalo ah. Waxaa la soo riixay ee fuustooyinka la soo riixay, la soo waaridayna yaysan ma aragtaa nabadgelyadiinna iyo tolnimadiinna aysan qalqal aysan gelinin.
Dadka jooga magaalada oo magaalada burburinaya oo mudaharaadaya, waxaan leeyahay dadkii waa la qabtay, jeel bay ku jiraan, laamaha nabadgelyadaa soo qabtay. Magaalada haynaga burburinina, magaalada haynaga bililaqaysanina, waa laynaga faa'iidaysanayaa, cadow badan baad leedihiin.
Waxyaabaha ka socda beenta ahee dadku hurgufayaan ee dadka isku dirayaan ee kacdoonka gelinayana ha laga fogaado. Intaa waxaan leenahay dadweynaha ha la ilaaliyo nabadgelyadiina, ilaalsada. Meeshaad ka timaadeen iyo meeshaad u socotaan ha idiin kala socnaato. Dadka waxaa leeyahay dad ehela walaalaha. Qofka qaldamana waa la qabanaya, sharcigaa qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya. Haddaba waa la hayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sharcigaa sarreeya mar walbaba, shakhsiga wax gala iyo dembiga sharcigaa ka sarreeya. Sharciga aanu ilaalsanno, magaalada aanu ilaalsanno. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhallinyaradeenna, wiilasha TV-ga taadihinaya ee Daljir, Maxamed iyo asxaabtiisa. Intaa kadib, halkan maanta waxaan isugu nimid dhacdo ka dhacday yani Laascaanood, si foolxun u dhacday. Intaa sidaa daraaddeed baan isugu nimi. Waxaan leenahay dhacdadaaseeto ugub bay nagu ahayd, mar dambe yaysa soo noqon. Dadku waa dad walaalo ah. Waxaa la soo riixay ee fuustooyinka la soo riixay, la soo waaridayna yaysan ma aragtaa nabadgelyadiinna iyo tolnimadiinna aysan qalqal aysan gelinin. Waxyaabaha ka socda beenta ahee dadku hurgufayaan ee dadka isku dirayaan ee kacdoonka gelinayana ha laga fogaado. Intaa waxaan leenahay dadweynaha ha la ilaaliyo nabadgelyadiina, ilaalsada. Meeshaad ka timaadeen iyo meeshaad u socotaan ha idiin kala socnaato. Dadka waxaa leeyahay dad ehela walaalaha. Qofka qaldamana waa la qabanaya, sharcigaa qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya. Haddaba waa la hayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sharcigaa sarreeya mar walbaba, shakhsiga wax gala iyo dembiga sharcigaa ka sarreeya. Sharciga aanu ilaalsanno, magaalada aanu ilaalsanno, waxba yowna naga hallaabin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaynu helaynaa resultigii rasmiga ahaa. Ma dhacayso dhacdadan ugubka ah, meel baa laga soo riixay, ciddii ka dambaysana waa la baaraya, waa la helayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku rajo weynahay waxaan hore u dhicin dhacay waa laga daba tagaa, meeshay ka timidna waa laga daba tegayaa, cid walba ku lug yeelatana sharcigaa la soo taagaya. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada yadii aanu deganayn oo Laascaanood oo raggu ku dhammaaday, foolxumada ka dhacday ayaannu ka xunnahay. Waxaan ka xumahay oo muraardilaac ka ahay raggii godka galay oo kumayaalka ahaa. Way maqlayaanoo caawa ciil bay la jiifaan dhulkii ay u dhinteen oo u godgaleen. Waxa weeye baa foolxumo iyo waxaanu fiicnayn lagu sameeyey. Nimanka arrintaa sameeyey oo gabdhaha yaryarka ah waxa xun ku sameeyey waa in sharciga Maxamediyada lala kaashadaa. Waa inaan nin meel fadhiya iyo nin hoos u jeeda midna loo dhiibin. Culimada Islaamka Ilaahay oo dunida jooga waa in gartooda loo dhiibaa. Wixii ay go'aamiso waa in lagu qaadaa nolol iyo geeri. Dadka jooga magaalada oo magaalada burburinaya oo mudaharaadaya, waxaan leeyahay dadkii waa la qabtay, jeel bay ku jiraan, laamaha nabadgelyadaa soo qabtay. Magaalada haynaga burburinina, magaalada haynaga bililaqaysanina, waa laynaga faa'iidaysanayaa, cadow badan baad leedihiin. Foostaa la soo garangariyey, foostada la soo garangariyey oo laynoo keenay oo ilmahaasu ku kaceenna waa in si fiican loo baadhaa. Waa inaydan dadka kale dhibaatayn, waa inaydan guryaha burburin, waa inaydan cid kale samaynin. Nimankaa sharciga ha lala tiigsado. Waxa weeye gabdhaha jooga magaalada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxkamadda la saarayo waa inay tuban yihiin. Nimanka waa inay nin walba afkiisa waxa ka soo baxaya eegaan, waa inay aad iyo aad u ilaaliyaan, waa inaanay cid kale u jeensan. Nimankaa nin lacag sida iyo nin go' wax ku sida iyo nin hoosu dhuuhaynaya iyo nin nabadoon baan ahay midna ha dhegaysanina. Sharciga Maxamediyada ah lagu qaado. Ilaahay idamkii saasay noqon doontaa. Waana idin salaamaya. Waxa weeye aniga ma hadli karo, muraara dilaac baan ahay. Magaaladii kumayaalku u godgaleen in faaxish xun lagu sameeyo waa waxaan dhici karin, waa wax laga xumaado, waa waxaan wanaagsanayn.
Waa waxaan iyagu markii hore xalaal ku dhalan, waxa waxaa sameeyey xalaal kuma ay dhalan, meel daran bay ka yimaadeen, foostaa loo soo garangariyey. Nin waliba wixii uu ku dhashay buu wax sameeyaa. Nin wadaadnimo iyo culimo iyo islaamnimo ku dhashay waxaa ma sameeyo. Ilmahan waa laga shaqeeyey, dadkii dhalayna dee maanta caloolxumay la jiifaan oo waa ogtihiin, iyaguna meel xun bay ku dambaynayaan. Gabdhaha reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay iyagu dhexda xirtaan, waa in
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer SSC meel kastay ku nool yihiin. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan dirno baaq, inaan ka dirno ama warar saxaafadeed.
Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wadajirka, midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu ku gaadhnay wax wada qabsigeenna iyo isla dareenkeenna. Ugu horrayn, Ilaaha mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan ka mahadnaqayaa sidii diiranayd ee quruxda badnayd ee anigii wafdigii ila socdayna loogu soo dhoweeyey garoonkan magaalada Laascaanood, sidii quruxda badnaydna loogu soo dhoweeyey gurigayagii iyo degmadayadii. Dhammaan shacab weynaha magaalada, mas-uuliyiintii ugu horreeyay hoggaamiye ku-xigeenku, wasaaradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale iyo waxgaradkii odayaashiina soo dhoweeyey, waa uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii meeshaa nagu soo dhoweeyey. Ilaahay idin sharfaan leeyahay. Waxaan ka soo gallay safar muddo qaatay oo ahaa safar shaqo, safarkaasoo runtii la odhan karaayo marka dhan kasta laga qiimeeyo wuxuu ahaa safar guuleed. Waxaa inoo soo qabsoomay arrimo iyo guulo waaweyn oo ku yimi galladda Ilaahay. Galladda Ilaahay ka sokow ku yimid halgankii iyo loolankii aynu u gallay keenna gacanteenna dib ugu soo celinno. Waxa uu ku yimi guulahaasoo dhammi ku yimaadeen kumanaankii wiil iyo hablood ee aynu halkaa dhaawacooda iyo moodkooda kala guraynay. Intii ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ama ku naafowdayna Ilaahay ha u boogadhayo, waxyahooda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha ugu soo celiyo. Waxaa guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay gaadhsiiy aynu ku gaadhnay midnimadeenna iyo wada jirkeenna. Waxaynu ku gaadhnay wax wada qabsigeenna iyo isla dareenkeenna. Marxaladaha inagu soo fool leh waxaynu kaga gudbi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, si la mida marxaladdii hore, isku duubni iyo midnimo iyo kalsooni iyo masiirkeenna oo aynan marnaba cidnaba ka oggolaan inay wax u dhinto. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa Ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoon u ooyin Ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wada jirka. Waan ka xumahay mudaharaadadii dhacay. Reer SSC mudaharaad iyo inay ka gilgishaan xumaanta bay sharaf ku heleen. Inay mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin, inay dhibaatada ka gilgishaan xaq bay u leeyihiin. Laakiinse dadka ujeeddooyinka khaldan leh ee soo dhex qaaday mudaharaadkeennii, ee soo dhex qaaday dhiidhiga aynu ka dhiidhinay sharafteenna dhibaatadii loo geystay, kuwaas soo geystay boob iyo burburin la burburiyey hantidii dadkeenna iyo magaaladeenna, waa ka tacsiyeynayaa dhibaabihii soo gaadhay mudaharaadayaashaa. Ciddii dhibaabahaa geysatayna waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa burburkii soo gaadhay hantidii magaalada. Dadkii lahaana waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay waxaan soo gaadhay. Dhacdada tan intii ay taagnayd laamaha ammaanku si wacan bay uga hawlgaleen. Waxaase jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Ma qarsanayno, mana qarinayno, waxaannu u carrabaabaynaa si aanay dib ugu soo noqon. In eedaysano loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado in imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto, SSC oo dhan bay sharafdhac ku ahayd. Hablaha imtixaanka u fadhiyay bay sharafdhac ku ahayd. Kuwa suuqa joogay sharafdhac ku ahayd. Arrinkaasuna wuxuu noqon doonaa kays isaguna si gaara loo qiimeeyo, loogula xisaabtamo ciddii geysatay. Mar kale reer SSC waxaan leeyahay, horumarkeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna, guusheennu waxay ku jirtaa midnimadeenna, wada jirkeennu wuxuu ku jiraa in aynu qallooca meel uga soo wada jeedsanno, wanaaggan isku taageerno.